Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bal suurayso, maxaa dhici kara haddii 10,000 bishii aan dhaho astakfirullah? Suuragal ma tahay wax isbeddel ah in ay dhacaan? Nolosheeda isbeddel ma ku imaanaysaa? Xal ma u helayaa dhibaatooyinka, mashaakilka iyo hortaagan ee xagga nolosheeda ah? Muuqaalkan waxa aan ku falanqeyn doonaa jawaabta ee su-aalihii aan soo sheegnay ee xasaasiga ahaa, waxaana isla baran doonaa fadliga istikfaarta ay leedahay, saameynta la yaab kale ee nolosheena ay ku reebayso. Haddii aan ugu cusub tahay, nagu soo biir si aan wax badan u kala faa'iidaysano. Haddii asxaabteen hore aad ka mid ahaydna, runtii waan kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka leegta saar si uu u gaaro muuqaalkan dad badan oo runtii iminka aan kula hadlayo la ilmeynayo mashaakil badan oo hortaagan, laakiin u baahan in lagu baraarujiyo fadliga iyo ahmiyadda istikfaarta ay leedahay. Waad ku mahadsan tahay, daawade. Waxaad ka wareysaan istikfaarta inaysan ahayn erayo keliya oo lagu dhawaaqo, laakiin ay tahay cibaado aada u weyn oo uu qofka kula xiriirayo Allah subxaanahu wa tacaala, taas oo uu kaga dalbanayo cafiskiisa iyo naxariistiisa. Wuxuu addoonka markaasi muujinayaa inuu daciif yahay, inuu Allah u baahan yahay, waayo Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa yidhi: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara." Ayaddaas xaqiiqdii waxa ay noo muujinaysaa fadliga istikfaarta ay leedahay, keliya inaysan ahayn ereyo lagu dhawaaqo, laakiin ay tahay furaha risqiga, liibaanta, barakaadka la helayo adduun iyo aakhira intaba. Waayahay, aan usoo laabtay su-aashii muhiimka ahayd: maxaa dhacaya haddii bishii 10,000 oo astakfirullah aan dhaho? Maxaa dhici kara? Dabcan su-aasha jawaabteeda waxaan kusoo koobi karaa fikraddeeda shan arrimood oo runtii deg deg ah uu qofka uu heli karo ayaa dhacaya. Waa marka koowaad, dembi dhaaf ayaa uu qofkii helayaa, naftiisana daahir ayay u noqonaysaa. Macnaha bini aadamka sida caadiga waxaad ka wareysaan waa uu khalad badan yahay, waana gaf badan yahay. Dhammaanteennana waxaan u baahannahay in Allah subxaana wa tacaala uu noo dembi dhaafo. Marka aad astakfirullah leedahay, macnaha waxa waa qalbigaaga ayaa daahirinaysaa iyo naftaadaba, labadaba waxaa ka daahirinaysaa ee raadkii dembiga uu adiga kugu reebay, taasoo kaa dhigi karta in aad dareento xasilooni xagga nafta ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waxa uu yidhi, waa taqaanaan xadiiskii saxiixa ahaa ee rawaahu Abu Daa'uud uu wariyey: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli dayqin makhraja wa min kulli hamin farajan wa rasaqahu min xaytu laa yaxtasib." Marka dembi dhaafkaas lagu helayo ayaa ah wax aad u weyn oo marnaba aan la dhayarsan karin. Waxaa ka mid ah qodobka labaad ee muhiimka ah qofka in arrimihiisa Allah subxaana wa tacaala uu u fudeeyo, albaabada wanaagga oo dhanna Allah subxaana wa tacaala inuu u furo. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu maanta la daala dhacayo, ay haysato dhibaato xagga dhaqaalaha ah, mashaakil dhanka shaqada ah, xagga qoyska ah, laakiin qofka markuu astakfirullah dhaho, macnaheedu waxa waa Allah subxaana wa tacaala ayaan kaalmaysanayaa, awoodna u leh wax walba. Allahaas oo u ballanqaaday inuu qofka haddii istikfaar uu la yimaado albaabada uu u furi doono. Qofka isaga weydiista istikfaarta mar walba ee gurma degdega weydiista. Haddaba haddii bishii aad tiraahday 10,000 iyo ka badan astakfirullah aad ku celceliso, waxaad arkaysaa runtii mucjisooyin isugu jira kuwo yaryar, kuwo dhexdhexaada iyo kuwo waaweyn oo noloshaada in badan wax badan kusoo kordhinaya. Qaarkood laga yaaba inaadan filayninba waxyaabaha isbeddelka degdega aad dareemaysid. Marka saddexaad, waxaad arki doontaa haddii aad tiradaa, inkastoo laga yaabo in mararka qaar dadka qaar yiraahdaan nagaansho ayaa laga yaabaa 10,000 ii qabtay, ma ahan, waa ka badan kartaa, adiga iyo fursadaada waaye. Waxaa qodobka saddexaad, tiradaas intaa la eg iyo ka badan haddaad tirahdid, waxaad helaysaa risqigaaga iyo barako inuu Ilaahay subxana wa tacaala kugu daro, waayo istikfaarta qofka bini aadamka ah waxay usoo jiidaa risqi. Haddii barakadaas iyo risqigaas ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, dhanka caruurta iyo qalbiga qofka bini aadamka inuu dego, sababtoo Allah subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa." Marka haddii noloshaadii oo dhan aad qayb ka siiso istikfaarta oo si maalinlaha aad u joogtayso, waxaad dareemaysaa noloshaadii, axwaashii aad ku jirta oo dhan, xaggii dhaqaalaha, xaggii bulshada, dhan walba in barakada ay kuusoo kordhayso, waqtigaaga inuu ku barakoobayo, hantidaada baraka badan inay ku yeelanayso, wax badan oo isbedel inaad dareemaysid.
Qodobka afraad ee aad dareemi kartid wuxuu noqonayaa qofka nafsiyan horta uu u xasilayaa, wuxuu dareemayaa xaqiiqo ah oo aan marnaba biyo kama dhibcaan ahayn. Waa inuu qofka xaqiiqda saxda ah uu dareemaya ay tahay nafta in ay degayso oo qalbiga qofka u degayo. Waayo waxaan ku jirnaa oo aan dhex muquuranaynaa duni ay ka buuxaan cadaadisyo aad u fara badan dhanka nolosha ah. Waxaan u baahanaa nafteena degnaansho inay hesho, gudaha inaan degnaansho ka helno, qalbiga degnaansho inaan ka helno. Istikfaartana waxay ku siinaysaa marka dareenka noocaas ah, maxaa yeele qofka qalbigiisa waxa ay ka zuulinaysaa culayskii dembiga iyo murugada. Waxay ka dhigaysaa qofka inuu Allah subxaana watacaala la xiriiro mar walba, waana meesha ugu weyn ee degnaansho qofka uu ka heli karo. Waayo marka Allah la xiriiraysid oo aad u run sheegaysid, qalbigaaga degnaansho ayuu dareemayaa. Midda shanaad ee ugu dambeyso oo runtii aan isleeyahay dhalinyaro badan oo daawanaysa ama i dhegeysanayso oo hable iyo rag isugu jira way dareemeen, waa ah wax badan ayay dareemeen, taasoo ah in ididiilooyin badan qofka uu gaarayo uu lahaa isaga iyo dhibaatooyin badan in qofka ugu xalismayaan. In badan oo anaga naga mid ah waxay laasimeen istikfaarta si dhab ah oo Alle ugu dhowaanayaan oo runsheeg ah. Markaasi waxay heleenba in noloshoodii isbeddel weyn oo tii hore ka fiican ee galeen. Waxaa laga yaaba marka qofkeen inuu u hanqaltaagayo shay gaar ah ama inuu u ordaayo in mushkilad adag ee isaga hortaagan in loo xaliyo. Waxa uu qofka markaasi sameynayo waa istikfaar joogta inuu la yimaado. Istikfaarta joogtada ah waxay ay markaasi albaabada u fureysaa oo si kedis ah aad ula kulmi kartaa waxyaabaha ididiilooyinka ah adiga aad danaynaysid, adigoo weliba dhibaato badan marin. Marka su-aasha ugu weyn waxa ay noqonaysaa, daawade, sidee 10,000 oo istikfaara bisha u dhihi karaa? Arrintu waxaa laga yaabaa lambarku inuu aad u badan yahay, laakiin waa iska fududahay haddii aad istikfaarta u kala qaybiso maalinlaha, si maalinla ah, maalin walba tiro joogta haddaad tirahdid, waa un kala qaybintaada ku xiran tahay. Tiradana waad ka badin kartaa. 10,000 aniga ayaa muuqaal ahaan u qabsaday, waana meesha ugu yar ee qof uu dhihi karaa isleeyahay. Waa laga badiyaa, markastoo aad kasii badisana waa markastoo wanaagaaga uu sii bato. See ugu badin kartaa lambarkan? Sidee u dhihi kartaa bishii? Tusaale, 15 daqiiqo maalintii si gaar ah ugu gaar yeel in tiro go-an aad qabsatid, 500,000 ama 500 inaad lambar 15 daqiiqo ugu yaraan aad ku tirahdo astakfirullah. Lambarka labaad, adeegso waqtiyo iyo adiga kuu gaar ah oo istikfaarta aad ku celceliso. Waxaa kaloo ka mid ah adeegso tusbaxa oo kale, gacantaadoo kale, iyo hadda oo la iska fududeeyo kuwa wax lagu tiriyo oo kale inaad adeegsato. Noloshaadana ka mid waxaad ka mid dhigtaa istikfaarta ka mid dhig. Marka si aad wax walba u faa'iidid, istikfaarta waxaad oran kartaa maalintii 334 jeer ayaa maalintii oran kartaa si aad u gaarto 10,000 bishii. Maalinta haddaad tirahdid 3,300 oo jeer, waxaa helaysaa waa 10,000 ayaad helaysaa. Marka ulajeedka ugu weyn ayaa ah istikfaartu inaysan ahayn erayo afka saaran ee uu carabka ku celcelinayo, laakiin waa cibaado weyn oo nolosheena isbedel la taaban karo ku sameynayso. Haddii la joogteeyo istikfaarta 10,000 oo jeer bishii inaad tirahdid, waxaad dareemaysaa in weliba aad arkaysaa noloshaada isbedel weyn inuu ku imaaday. Sidoo kale xaaladaadiina aad ku sugnayd mid ka fiican inaad gelayso. Waxaad dareemaysaa xasilooni iyo degnaansho aad weliga Allahaad arag. Maalintaadana waxay ku bilaabanaysaa si qurux badan. Bal adiga naftaada isku diyaari inaad noloshaas quruxda badan aad gasho. Lacag badan ma lagaaga baahno, waqti badan ma lagaaga baahno, keliya go'aan iyo run sheegid oo Allah subxaana wa tacaala aad u run sheegaysid ayaa lagaaga baahan yahay inaad la imaado oo keliya. Kadib marka aad istikfaarta ka run sheegtid, go'aanna aad qaadato, ereyga macnihiisana aad fahanto, adigoo aysan ciyaar kaa ahayn. Dad waxaa jira astakfirullah dhahaya, iska qoslaya ama iska mashquulsan. Maya, cibaadada waaye istikfaarta, cibaadaday ka mid tahay. Weliba cibaadaadka waaweyn gadaasheeda ayaa laga dhigay. Salaad kasta markii qofku uu ka bax muxuu dhahaa? Astakfirullah. Waa cibaado weyn salaada gadaasheedana astakfirullah ayaa la dhahayaa. Macnaha Ilaahu salaada waan dadaalay, khalad yara iga dhacay, khaladka iga dhacay Ilaahu iga dembi dhaaf ayuu qofka ula jeedaa. Marka istikfaarta haddii aad si niyad ay ku jirto aad u tiraahdo, insha Allah waxaan kuu rajeynayaa isbedel weyn inaad dareentid.
Taasna waa Ilaahay subxana watacaala ballanqaadkiisa. Waad ku mahadsantihiin haddaad inta ila soo gaarteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.